Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada A Media. Maanta waxaan xafiiskiisa ku booqnay oo la joognaa Xildhibaan Shariif Xaaji oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka Alberta. Shariif waa xildhibaankii ugu horreeyey ee kasoo jeeda Geeska Afrika ee galbeedka Kanada ka noqda mudane baarlamaan ama sharci dejiye. Xildhibaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale aad aad umahadsantahay, Shaafici, adiga iyo dhammaan bahda kugu xiran warbaahintaada. Waan kaga mahad celinaya fursadda.
Waa mahadsantahay mar kale. Xildhibaan Shariif, bal waxaad ugu horreyn 2-3 daqiiqo nooga warantaa taariikhdaada, imaanshiyahaada Canada iyo safarka inaad xildhibaan noqoto, sida uu kuugu dhashay iyo sida uu ku hirgalay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa la yihahdaa, anugu dalka waxaa imid 2011-kii, oo muddo hadda laga joogo 15 sano. Xilli qabow baan kusoo beegnay, xilli January baan imid oo aan runtii isweydiiyey inay tahay meesha meel saxa oo la joogi karo in kale. Wixii ka dambeeyeyna xaasna way ii joogay, reerna waan, carruurna way ii joogtay, way iga soo horreeyeen, iyagaan la noolaa. Horaan waxaan ka bilaabay waxbarashadeedii digriga labaad jaamacaddan Alberta oo aan ka sameeyey shahaadada masterka, isla markaasna takhasuskeygu uu ahaa public health, oo aan islahaa dib u noqo oo Geeska Afrika iyo bal kasii shaqee xilliga aan waxbarashada kusii jiray. Laakiin waxaa ii bidhaamay in dalka aan degnay oo runtii dad badan oo Geeska Afrika kasoo jeedo oo dadka Soomaalida ah ay u badan yihiin ay gobolka aada u degeen. Then wixii ka dambeeyey waxaan shaqo ka bilaabay wasaarado kala duwan oo dowladda gobolka ah, oo aan noqday markii ugu dambeysay directorka, agaasimaha maxaa la yidhahdaa, arrimaha housingka iyo wixii la xiriira iyo siyaasadahooda. Taa marka waxay ii markaan muddo joogay kadib waxaan ka noqday executive director organization ama urur ama hay'ad qaabilsanayd arrimaha Afrikaanka, oo ii noqotay mid aan indhaha ku furo si aan wax intaa ka duwan aan dadka ugu adeego. Runtii waxay ahayd daaqad yar oon ka arkay in aan u baahannahay cod, inaan u baahannahay inaan talada ka mid noqono, inaan u baahannahay in aan door ka qaadano oo aan wax ku biirino siyaasadaha gobolka lagu maamulo. Marka 2023-kii ayay ahayd, 22-kii ayay ahayd inaan u sharaxo, isu sharaxo, maxaa la yidhahdaa, primaryga ama isreebreebka xisbiga dhexdiisa oo xisbiga NDP da, oo runtii ahaa xisbiga aan u arkayay in masaalix badan oo dadka ka soo jeeda asalkoodu, maxaa la yidhahdaa, meelaha ay dagaaladu aafeeyeen ama ku yimid immigration la xiriira qaxootinimo iyo wax la mid ah, in runtii maslaxadooda guud ay ku jirto. Marka aan fiiriyey siyaasadahooda, waxaan iska sharaxay marka in aan u tartamo isreebreebka oo aan kaga adkaaday mudanihii markaa ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, xaafadan qof matala, tiina ii horseeday in aan 2023-kii aan kusoo baxo doorashadeeda.
Marka maxaad ku dooratay NDP? Waxaan ognahay NDP inuu yahay xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Alberta ka jira. Maxaa ku dooratay inaad tigidhkooda qaadato oo aad u tartanto xildhibaanimada?
Horta waxyaabaha ugu badan waxay tahay dalku qowmiyado kala duwan baa dalka yimaada. Waxaa la yidhahdaa waves badan oo dhinaca immigration ku yimaadaa jira. Intooda badanna waxay u badan yihiin dad ku yimaada arrimo la xiriira duruufo dalalkoodii kasoo bixiyo qaxootinimo ay ugu horeyso. Waayo waxaan rabaa inaan gundhig u sameeyo jawaabtayda taas. Marka waxaad isweydiinaysaa, dadka Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka qaxootinimada dalka ku yimid. Weli waxaan kaga duwannahay qaxootinimadeenu ma ahan mid muddo kooban ah sida tii Syrianka oo kale ah ama tii Vietnamiiska oo kale ah. Waa mid, maxaa la yidhahdaa, muddo socota oo dheeraatay. Lama arko dad soo qulqulaya muddo dhowr iyo 30 sannadood isla markaasna qaxootinimo kusoo qulqulaya dalkii. Marka waxaa jira inta badan waxyaabo federalku uu mas'uul ka yahay oo favor ay u tahay in, maxaa la yidhahdaa, qaxooti dadka qaxootinimo dalka ku yimaada Ay runtii ka faa'iidaan. Iyo waxyaaba waxaa jiro gobolku uu leeyahay door uu ku leeyahay in ay u sameeyaan deegaan dadku ay yani ku thrive gareeyaan ama ku aflaxaan. Marka xisbiga siyaasadihiisu waxaa ugu weyn arrimaha cadaaladda, waxaa ugu weyn arrimaha human rightska, waxaa ugu weyn arrimaha sinaanshaha dadka, waxaa ugu weyn in arrimaha adeegyada dadku ay u wada sinaadaan, hadday noqon lahayd tacliin, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd shaqooyin iyo waxaasoo dhan. Marka waxaad ka fiirinaysaa arrimahan ka arkaya waxay ahayd maadaama aan nahay dad pre-migration issues badan qabay, languagekooda uu adag yahay, waxbarasho fiican aan haysanin, economic class aan dalka ku imaanin, oo duruufo badan ay xanibayaan, waxaan u arkay xisbiga siyaasadihiisu runtii aan islahaa waxbaad dalka uga qaban kartaan haddii talada gobolka ay la wareegaan.
Muddadii aan waday baaritaanka wareysiga, waxaa ii soo baxday in NDP ahaan aad dhinaca tirada baarlamanka kaga badan tihiin Conservative-ka hadda gobolka xukuma magaalooyinka waaweyn sida Edmonton iyo Calgary oo kale. Ayadoo sidaas magaalooyinka waaweyn adinku aad majority ka tihiin soo bixidda kuraasta, haddana sidee ku dhacday in awooddii gobolka iyo xukunkii xukun xaakimka idinkala wareego?
Waa runtii su'aal fiican, wayna dadka intooda badan intaa runtii ima weydiiyaanoo waa arrin runtii muhiim ah. Kuraasta gobolka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo labada magaalo waaweyn, Edmonton iyo Calgary, iyo wixii ka baxsan kuraastooda. Marka laisu geeyo, Edmonton iyo Calgary kuraastoodu waxay isku noqdaan 27, 47, 48 kursi totalkooda, laakiin inta kale waa afartanka kaloo kursi, waa dhowr iyo afartan kaloo kursi waa kuraas banaanka ah. Marka magaalooyinka marka waa siyaasadaha dadka magaalooyinku ay u baahan yihiin waxa ugu muhiimsan adeegyada dadku ay helaan. Marka oo guryeyntu, caafimaadka, waxbarashada, shaqooyinka magaalada laga qabto, soo jiidashada, maxaa la yidhahdaa, maalgashiga iyo wixii la xiriira. Marka xisbiga Conservative-ku waxay inta badan ku xoogan yihiin baadiyaha. Kuraasta magaalada gobolkan, magaalada hadda aan joogno oo 21-ka kursi ah, saddexdii doorashee la soo dhaafay ba xisbiga NDP da ku adkaaday, marka laga reebo hal kursi oo 19-kii qof kale uu ku soo baxay oo Conservative ah. Wixii ka dambeeyeyna 2023-kiina waxay ahaayeen kuraasta gobolka oo dhan, magaalada oo dhan kuwa xisbiga NDP da ku soo baxay. Calgaryna sidoo kale waa 26, 14 kursi baan ku leenahay magaalada Calgary, oo aan isleenahay lix kursi oo Calgary haddaan heli lahayn last election governmentga anagaa form garayn lahayn, oo lixdaas kursina marka la isku dardaro total codadkana looga adkaaday waxay ahayd wax ka yar 2,000 oo cod. Laakiin wax Alberta keliya ku kooban ma ahan arrimahan dadka baadiyuhu in ay xisbiga Conservative-ku ay intooda badan u codeeyaan. Waa Saskatchewan waa sidoo kale, Manitoba waa sidoo kale. Marka waa wax iska trend galbeedka, maxaa la yidhahdaa, Canada oo dhan ku badan in xisbiyada dhinaca Conservative-ku ay weli meelihii ay ku dambeeyeen ay tahay dhulka baadiyaha, ay weli ka soo galaan dhulka baadiyaha.
Baarlamaankaad ka tirsan tahay, Xildhibaan Shariif, waxaa jira sharciyo baarlamaanka la mariyey, si gaarana sharciga hadda caddaynta muwaadinimada qofka lagu caddaynayo aqoonsigiisa haddaan soo qaadan oo kale, 2dii Julaay buu dhaqan galay, gudoomiyaha gobolka qaadatay, si guud buuna gobolka uga dhaqan galaya. Haddaa hadda u baahato laysan oo kale, waa lagu caddayn doonaa aqoonsiga waxa aad tahay, haddaad PR tahay iyo haddaad citizen tahay. Meelmarinta sharciyadaas NDP ahaan kaalin noocee aad ku lahayd?
2000 baarlamaankii hadda naga dhammaadaa lagu ansixiyey sharcigaasi oo biilka biil tirsigiisu uu ahaa biilka 12aad buu ahaa, oo dowladdu ay hor keentay baarlamaanka aanan ka codayn. Runtii aad baan uga dagaalamnay, laakiin at the end of the day waxay noqonaysaa ugu dambeyntii in cod loo qaado oo loo kala codeeyo ciddii soo jeedin lahayd ciddii kale.
Annaga keliya ma diidanayn, runtii waxaa diidanaa commissionerka privacyga qaabilsan oo kale wuu diidanaa. Dad badan oo u badan, maxaa la yidhahdaa, waxgaradka jaamacadaha wax ka dhigaa diidanaa. Midi waa in dadku waxaa laga yaabaa inay u noqoto keliya warqadan waxaas maxay kaa dhibaysaa, laakiin consequence xooggan bay leedahay ama dhibaatooyin waxay leedahay xooggan oo dadka kala soocaya. Waxyaabaha xisbiga annaga uu ka dagaalamano waxay tahay kala soocidda, in dadka loo kala safeeyo laba qaanadood: qofka muwaadinka ah iyo qofkaanan muwaadinka ahayn. Dalkani waxay bixiyaan canshuur isku mid ah, adeegyadooduna waa inay sinaataa oo marka laga reebo bixinta codadka iyo doorashooyinka. Marka arrintani runtii waxay keeni doontaa, aan isleenahay annagu sidaan u aragnaa xisbiganaga, in ay abuurto dhibaato haybsoocid ah. Waxaa tusaale haddaan usoo qaato, waxaa lagu weydiinayaa in aad meel shaqo ka apply garaysid ama aad interview gashid, then wix walbaba lagu qanco, aan lagu yirahdo, "Shafiic, waxaad noo keentaa, noo soo copy garee, noo soo dir, maxaa la yidhahdaa, ID-gaaga si aan u ogaano qofkan qofka uu yahay." Ma og tahay? Marka markaad dirtid laga yaabaa in aysan ku qornayn inaad Canadian tahay. Qof kaloo kula tartamayo oo laga yaabaa in aad isbarbardhacayseen ama aad adiga waxoogaa yar ka rooneed na uu Canadian yahay. Su-aashu waxay tahay marka, maxay uga dhigan tahay taas qofka adiga ku shaqaalaynaya? Waxaa intaa dheer, wasiirka dhaqaalaha iyo shaqooyinka, haddaad CBC da articladeeda fiirisid hadda waad arkaysaa, wuxuu yidhi shaqooyinku waxaan ahmiyadda siinaynaa dadka Canadianka ah. Marka haddii uu wasiirkii iyo premierkii uu leeyahay sida companyga wax hire gareeya ee arkaa marka labada, maxaa la yidhahdaa, ID midna ay ku qoran tahay Canadian, midna aysan ku qornayn, wax hadda aan jirin oo markaa dhici kara waxay tahay inaad adigu aadan yeelanin ahmiyaddii koowaad ee lagu siiyo shaqadii. Marka waxyaabaha aan u aragno inay qalad tahay ayay nala tahay. Si b qofkana citizenshipkuna wax dowladdu ay shaqo ku leedahay maahan. Adoo shalay ahaa maalintaad interview galaysay PR baa laga yaabaa in weega ka dambeeyana aad noqotid qof citizen ah. Therefore waxba kama bedeleyso sidaad ahayd. Marka yani intaa yar waxay keeni kartaa in dhibaato ay abuurto. Tusaale kalean ku siinaya, waxaa ka mid ah in laga yaabo inaad tahay qoys u baahan school dhigta hadda as a parent oo caruurna leh, una baahan in lagu siiyo guri dowladdu ay kabto. Marka haddii aad dirtid, maxaa la yidhahdaa, ID-gaada, laga yaabaa in la isweydiiyo, waxaan siinaynaa guryaha inoo yaala dadka citizenka ah, taasna aad ku weysid. Again, waxaa laga yaabaa in beri aad noqotid qof citizen oo qofkii kale la mid ah. Marka waxaasoo dhan waxay abuurayaan dhibaato adiga ah iyo dhibaato qoyskaagiiba saameynaysa. Marka aad baan runtii uga walacsan. So tusaale waxaan usoo qaadanayaa usbuucii hadda lasoo dhaafay, maalintii Khamiista ahayd, xafiiska waxaan ugu imid, gadaal baan ka imid, meeting kalaan lahaan kusoo daahay. Waxaan ugu imid nin xaafadda degan oon meel aan iga fogeyn degan. 1975kii ama 2075-tii buu citizen noqday. Waa 82 jir, 60kii sano ugu dambeeyey gaari drive garaynayay. Asalkiisu waa nin Talyaani ah. Waxaa ka dhacaya maalinta 15-ka ah beri dambe citizenshipkiisa. Marka wuxuu is yidhi bal soo cusboonaysiiso intuusan, sorry, licensekiisa. Marka wuxuu is yidhi soo cusboonaysiiso intuusan kaa dhicin bal driver license. Isaga iyo xaaskiisa waxay tageen registrygii. Marka waxaa la yidhi waa basaboorkaaga keen. Basaboorkiisuu geeyey, basaboorkiisa wuu dhacsanaa. Waxaa la yidhi valid document maahan basaboorkan. Waxaa la yidhi waxaad keentaa warqadaadii citizenshipka. Warqadii buu geeyey. Warqadda marka 1974kii barcodena ma lahayn, sawirna ma lahayn. Therefore waxaa la yidhi tan acceptable maaha. Marka wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Marka waxaa la yidhi waxaad soo cusboonaysiisaa baasaboorka.
Meel safar uma ahi aniga, 82 jir baan ahay, meel kale uma socdo, ma rabo baasaboorka inaan cusboonaysiiyo. Waxaan u baahanahay gaariga inaan ka drive gareeyo gurigeyga oon dhakhtarka ku tago. Wax kaloon u baahanahay maanta lama arko. Marka waa cycle. Wuxuu u baahnaa 60 sano ayaan drive garaynayo buu yidhi. 20 jir baan ahaa markaan bilaabay inaan drive gareeyo, haddana baas waxaanan cusboonaysiin karin driving license-kayga. Marka confusion aan markaasi loo baahnayn ayay abuureysaa, meel kaloo ay ka jirtana lama arko. Runtii waa arrin dhibaatadeeda aan isleenahay way soo badan doontaa.
Conservative-ka, xildhibaane, waxay ku celceliyaan inay dadka gobolka degan idinkaga fiican yihiin. Malahayguna dad badan oo u codeeyey xitaa galaangal bulshada ay u leeyihiin baa sababtay inay codadkooda helaan oo kusoo baxaan. Dhowaan xataa guddoomiyaha gobolka oo kale waxay sheegtay in si noloshii wax looga qabto lacag $100 qof kasta oo degan gobolka in la siin doono. Galaangalka bulshada waa la idinkaga dheereeyaa, soomaha, NDP ahaan?
Wallaahi laba shay. Mid waayo realitygu waxay tahay, midna waa dadku waxay ku codayaan mararka qaarkood traditionally. Dadka qaar baad arkaysaa, especially dadka baadiyaha u badan, waxay ku leeyihiin aabahay wuxuu codayn jiray Conservative-ka, awowey wuxuu codayn jiray Conservative-ka, haddana ayagaan u codaynaya aniga. Laakiin markay noqoto realistically, anigu uma arko, weliba Conservative-ka hadda jira, uma arko absolute waxay ku fiican yihiin ma arko. Waana caddayn karaayo oo tusaalooyin badan baan bixin karaa. Gobolka usbuucii hadda lasoo dhaafay, 10-ka maalmood oo ugu horeeya, Statistics Canada waxay soo saartaa heerka shaqa la'aanta gobolada dalka oo dhan. Gobolku wuxuu ahaa bishii June keliya gobolka ugu shaqo la'aanta badan galbeedka Canada. Gobolku marka la fiiriyo nolosha maciishadda, insurancega gobolka labaad oo ugu qaalisan baan nahay. Shaqo la'aanta dadka dhalinyarada ama youth unemploymentiga gobolka ugu xun baan noqonay for the last couple of years. Marka ay noqoto utility-ga ama korontooyinka iyo waxa aan bixino, wuxuu ka mid yahay gobolka meesha labaad oo ugu qaalisan. Lacagta minimum wage-ka oo lagu miisaamo, yani inta ugu badan baad qaadan kartaa, laakiin waa inuu base jira oo qofka markay ugu yar tahay uu samayn karo. Minimum wage-ka waa gobolka ugu yar gobolada dalka oo dhan. Intaasoo dhan uma ahan dhaqaale xumo gobolka haysta, laakiin waa maamul xumaan isleeyahay aniga. De waxaan oo dhanna waa wax la proof garayn karo, ma ahan wax oo aan iska leeyahay, ma ahan oo wax cad oo qofka fact check uu ku samayn karo. Waxaa intaa ku dheer investigationska ugu badan ee corruption la xiriira ayaa hadda ka socda gobolka oo lagu eedeynayo dowladda gobolka. Waxay dhaqaalaha gobolku wuxuu ku baxaa meelo aanan muhiim u ahayn, oo ay ka mid tahay drivers license-kan hadda aan ka hadlaynay in wax laga bedelo, oo ay ka mid tahay qaabka doorashooyinka loo tirinayo in wax laga bedelo, oo ay ka mid tahay number plate-ka baabuurta ku xiran in wax laga bedelo, oo yacni waxaasoo dhan waa wax muhiima ma ahan. Waxbarashadu waa meesha laba shayba dhaqaalaha gobolka ugu badan uu ku baxaa, midna waa caafimaadka, midna waa waxbarashada. Heerka ugu liitay buu joogaa caafimaadka gobolka. Waxbarashadana ardada gobolka ku nool waa ardada lagu bixiyo lacagta ugu yar markay noqoto waxbarasho. May, kuwa deynta maahan, iskuullada caadiga per capita marka loo fiiriyo meelaha ugu yar ee lacagta lagu bixiyo waxbarashada kamid tahay gobolka marka loo barbardhigo gobollada kale oo dhan. Solutionku marka waxaa is leenahay waa in dib ay u fiirisaa siyaasadda gobolka, guddoomiyaha gobolka, oo ay wax ka bedeshaa arrintaas. Laakiin iyadoo aanan maxaa la yidhahdaa, miisaaniyaddii ugu dambeysay uu gobolku dejiyo, waxayna hor keeneen miisaaniyad ah ku dhowaad 9.5 bilyan Oo deficit ah. Muhiim yani waa okay inuu qofka deficit uu soo tabalgareeyo, laakiin waa in ay jiraan waxyaabo kale oo kabaya, moogtahay. Waxaan u socdaa marka 100-ka dollar waxa ba yaraatee qorshe ah oo ku jiray ma ahayn intii aan ka doodaynay, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda. All of a sudden maalin umaan maqalnay 100 100 dollar baa la bixinayaa. Dhowr email baa la iisoo diray, constituency-gayga ay soo direen, weliba qaabka 100-ka dollar lagu bixinayo ay dadku shaki badan gelinayaan. Waa inaad e-track baan ku bixinayaa bay tiri. Waxay yeeli karta inay jeeg u kala dirto dadka oo dhan. Mararka qaarkood dadka waxaa la weydiiyaa inay selfie iska qaadaan oo diraan si wejigooda loo aqoonsado. Yacni waxaad moodaa wax aanan xilligeedii la joogin marxaladda hadda aan joogno. Way jiri jirtay hadda gobolkan in hadda ka hor waa sidoo kale lacaga 400 400 oo dollar baa lasoo diray oo premierkii xilligaasi uu u diray, maxaa la yidhahdaa, dadka gobolka degan oo dhan jeega baa loo wada diray dadka. $100 waa hal gas station ood istaagtid. Waxaan weydiinay premierku in ay 13-ka centi per liter ay ku charge garayso oo gas taxka ah ay goyso si dadku ugu raqiiso xilliga dagaalkan uu bilowday. Instead of that waxay tiri 100 100 dollar baan bixinaya oo hal mar ah. Waan isleenahay wax nolosha waxa kama bedelayso.
Xildhibaan, waa mahadsantaa, soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Re-election ticketki baad heshay hadda oo in dib aada ugu cararto xisbigii NDP ee lagu endorse gareeyey. Bulshada Soomaalida ama Muslimka ee degan constituency-ga lagaa dooran doono maxay Xildhibaan Shariif mar labaad ku dooran karaa, marka laga soo tago muwaadiniinta Kanadiyaanka ee kale ee iyaguna degan constituency?
Wallahi taas dadka ayagaan u daynaya, laakiin waxaan isleeyahay inta badan dadku fariimaha ay iisoo diraan ama markay arkaan waxay ii sheegaan, waxaan weydiiyaa waxay iga filanayeen iyo waxa aan qabanayo say u kala duwan yihiin. Usuallyna badanaa waxaan helaa, maxaa la yidhahdaa, falcelin wanaagsan oo ay leeyihiin howl fiican baa wadaya, meesha kasii wad. Waxaan tuhmayaa waa waxa ay leeyihiin hadday markaysan aniga ila jooginna sidoo kale. Anugu waxaan ballan qaaday doorashadii markaan galay 2023-kii in aan ka tarjumo arrimaha dadka soo xaafadda number one oo iga soo doorto, laakiin mas'uuliyad kale ay saaranoo Soomaaliga ugu horreeyey, East Africaankii ugu horreeyey, qofka keliya oo Muslim ah oo laga soo doorto magaaladan xildhibaanadeeda ama city councilkeeda ha noqoto ama dadka ay federaalka u diraan ha noqoto, dad badan oo muslimiin ah oo magaaladan codkoodii dadka muslimiinta uu, maxaa la yidhahdaa, ka hadla ma jiraan. Marka waxaan is idhaahdaa mas'uuliyaddaas kaloo ku saaran iyo tanba waxay ku waajibaya inaad cod u noqotid. Waxaan markii horena ku duulaan galay inaan dadku codkooda noqon doono, haddana sidii baan isleeyahay haddii la yidhaahdo meesheeda kasii wad. Haddii aan sida aan jecelnahay noqoto aan dowladda form garaynana, masaaliixda dadka, maxaa la yidhahdaa, ka raadi sidii loo heli lahaa waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa in aan runtii aan dhiirigeliyo dad badan oo caruur badan oo Soomaaliyeed ama dad dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii halkan ku dhashay, ku koray, reer ku yeelanaya, degan, reer Alberta ah, meel kale aanan weligood arkin, oo runtii u baahan in ay ka noqdaan door mustaqbalka, maxaa la yidhahdaa, gobolka. Waan isleeyahay aada u noqotid tusaale ay ku dayan karaan. Usuallyna taas waxaan dareemaa markaan iskuullada booqdo aan ardada Soomaaliyeed arko, runtii waxyaabaha ay weydiinayaan waa arrimo waxaas la xiriira. Marka waxaan isleeyahay intaas marka la isku daro, haddii la yidhaahdo, doorashada labaad ee soo socota waxay u noqon doontaa inaan howshii meesheeda kasii wado. Waxaa kaloo la i xasuusiyey in dad badan oo dhinaca eastiga ah oo Soomaaliyeed oo kasoo galay gobollada Ontario ha noqoto ama Maritimeka iyo dhulkaas kasoo galay in aysan nasiib u yeelan in mar labaad ay soo baxaan. Marka waxaan rabaa inaan recordkaasna inaan jebino reer Alberta haddaan nahay oo aan wax ka bedelno. Runtii aada u qiimo badan baa xildhibaana ka noqday meelo kale, laakiin nasiib darro aysan noqonin in doorashadii labaad kusoo baxaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo aan xafiiskiisa magaalada Edmonton kula yeelanay Xildhibaan Shariif Xaaji oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka Alberta. Shariif waa mudanihii ugu horreeyey Muslim kasoo jeeda Bariga Africa ee ka mid noqda baarlamaanka Alberta iyo guud ahaan galbeedka Canada. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga. Anigoo Shaafici Magana idinla socodsiinayay, A Mediana waad kala socoteen. Nabadgelyo.